Asalaamu calaykum Ibraahim, inaad og salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbatood caalamka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta dadka islaamka lagu salaamaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan meeshan timihii ku mashquulsantay kule dublo tima war timihii waa noo soo baxeen, iskaga tag meesha. Aad iyo aad ku mashquuli dublo timihiisa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbato aad caalam war nabadoonkii beesha Facebook dhan baan salaamaya. Cabdiqaadir Booska, soo dhawo ugaasaad baan kuu salaamayaa, salaamullah baan ku leeyahay. Arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Intaanan ka hadlin baan rabaa wax yar inaan dhinaca yara siyaasadda yara aado, hal qodob iyo laba qodob camal. Horta dhowaanahanba waxaan idiin sheegayey ee aan ka hadlayey een idin lahaa shirkii Garowe guul guul buu kusoo dhammaaday baan idinku iri iyo gobonnimo. Madaxweynaha Soomaaliyana shalayta waa hadlay, si wanaagsan oo qurux badan buu hadlay. Intii aan idiin sheegayay ee idinla wadaagayay ayuu madaxweynahana magaranaysaa shalayta idinla wadaagay. Ragga soo carara waxay ahaayeen Axmed Wejiyo Badan iyo odayga Xaafo. Hadda xalaytaan idiin sheegay shalaytaba, maasha Allah, aad iyo aad lasoo isbitaalka lasoo geeyo, isbitaalka loo soo qaaday xanuun dartii isbitaal loogu soo qaaday. Nairobi buu hadda ku sugan yahay. Dad baa waxay dhahay shir buu yimid wasacda. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Axmedowna xil kuma darsan doono, Xaafna xil kuma darsan doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, mawduuca aan u soo galay yaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan arkay dad badan oo fara badan. Horta ugaaskana aad buu u mahadsan yahay, arrintaa wuu soo afjaray, asaa galay garta. Horta ummadda Soomaaliyeed bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil cibaado. Ceebtana bini'aadanka ama qofka bini'aadanka ceebtiisa in la buunbuuniyo, aada loo buunbuuniyo wax wanaagsan maaha. Videoyada wareegaya Facebooka, ugaaskii anigaba waxaa codsannay in gabadhaa Soomaaliyeed ee aan qaladka gelin, ee aan dembiga gelin, ee hooyadanada kalete ah, ee walaashanada oo kalete ah, in videoyadeeda laga saaro. Aniga horta kolley wixii saaxiib ile oo videoga ugu jiro haddaan ka codsanaya, intii ku dhaga adeegto waa dacweynayna, annagaa dacweynayna, waa Facebooka ka xiraynaa, waa report garaynaynaa inaysan gabadha raalli ka ahayn, nolosheedii iyo nafsadeedana threat lagu gelinayaan sheegaynaa. Okay, horta gabadha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, ceeb ma laha. Dadka raba inay ceebeeyaan ama ceebta u raadinayo ee raba inay dhahaan video bay duubtay, war kuwaa maalin walba ku jiro qaawan oo fiyow oo ayagoo aqligooda uu degan yahay intay live soo galaan view ku raadinaya, isqaawiye, xabadkoodana qaawiyo, naasahoodii iyo jirkoodana ina tusayo, oo habeen iyo maalin halkaa ku jiro oo faaraxow ku haya halkaas fadhiyaan. Aad iyo aad kuwaasi iyo gabadha way kala duwanta. Horta gabadhu waa gabadh ehlu sharafe, ehlu diine, Ilaahay ha xafido. Khaladka lala wareegayo ama waxyaabaha hadda socdo ee suuqa la soo geliyo, horta intaanan gabadhan maasha Allah sharafta leh intaanan gelin yaa waxaan rabaa, maanta oo dhan baa Facebooka dhex taagnaa oon daawanayn. Waxaan arkay 100 nimane iyo 100 naagee oo aniga oo aanan ka hadlin waxaan aana ama arrintan aanan ku shaqa jirin oo aanan war ka haynin oo taraagayga oo habeen ii tahay ilaa xalay cabsi ka qabaan. Macnaha waxaan u gartay inay gabdha anigu macnaha ilaa bahal kaleta inay cacaayeen oo jaaniskan intaan helo oo aan gabadha walaashay ku caayi doono oon dhihi doono waa noocan, waa sidan, nooc qaab noocaas oo fikireen. Waxaan arkay oo aan daawanayay aniga oonan gabadhana garanaynin, wiilka soo dhigay aan garanaynin, ka kale meelahan ka oynayana aanan aqoon fiican u lahayn, yaa waxaan arkay dad badan oo dhahaya "Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow." Cali Qarax Quute dowladda Soomaaliya mucaarad ku yahay, mucaaradnimadiisaas kale iyo howshiisaa kale baan u bursanaya moogiye. Gabadhan yaan Soomaaliyeeda sharafta le, Ilaahay kheyraa siiyo, waan u ducaynaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed intaan arkayna gabarh ka qiimo badan ma aan arkin. Videoga waan gedgediyey la sheegayo, waa daawaday, waa fiiriyey, waxaa ka waayay wax ceebe, magaraysa, wax ceebe ama cawradeeda ama jirkeeda ama magaranaysaa lagu caayo ama la dhaho fadeexay samaysay ma arko.
Hal arrin oy dadku dhex socdeen oo la wareegayo, aniga ugaaska hadda soo afjarra baa jirto, nin baa qabay iyo nin baa nin kale aadi iyo hore noocaas. Horta xaqiiqdu sidaa maaha. Dhagahaygaan ku maqlay oon ku dhegaystay. Gabar markaad guursanaysid eed aroosatid, waxaa weeye waa in gabadha saddexba dalaaq waa lagu meherinayaa, saddex dhibcood baa lagu siinayaa, saddex dalaaqood. Hadday dalaaqdu kaa dhammaato, gabadha waa gabar madax bannaan, wiilkay doontay guursan, ninkay doontay aroosi, waa naag madax bannaan wey. Waxaan codkayga ku dhagaystay oo aan dhegahayga ku maqlay ninka ooyayo ee gabadha macnaha la rabo in magaca looga dilo, oo waxaan maqlay dhahayo: "Sanadkii horena labaan ku furay, sanadkanna laba hal baan ku furay." So sanadkii hore laba hadduu ku furay oo sanadkanna uu hal ku furay, dee waa gabar madax bannaan oo garoobaho, ninkay doonto guursan, ninkay doonto ayay shukaasan, ninkay doonto inay guursanayso, waa xor wey. Taa anigu ceebu maarag. Taa markii laga tago, horta gabadha Soomaaliyeed rag bay u joogtaa, qabiilna ma laha, reerna ma laha. Aniga tayla dhalatay baad adiga guursanaysaa, taadi kula dhalatay baan aniga guursanayaa, ta aad dhashay buu saaxiibkaa guursanayaa, ama ninaad garanaynin ood hadda aqoon u lahayn ama qabiilaad dacaysid baa gabadhaada guursan doono, ma garanaysaa? Walaashaabaa nin kale guursan doono. Dadka Soomaaliyeed gabdhaha iskama taabtaan, gabdhahana iskuma bursadaan. Haddaad cabsi badan qabteen, qaar badanoo waxaan arkay: "Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow baa jaanis nagu helay, wuu cayn doonaa, waxaan buu nagu samayn doonaa." War maya, waxaan dadkan waa dad wada xidide, dadkan waa dad wada ehele, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Gabdhahan waa annaga inala dhasheen. Gabadhaas Soomaaliyeedna ee ilaa iyo xalay tasawuradeeda iyo videogeeda la wareejinay, anigu wax ceebe kuma arkin, wax ceebe haba yaraatee, xataa luqunteeda ha noqotee maana ku arkin. Waxaa weeye gabar Soomaaliyeed nin shukaansanaysay, ninkii shukaansamayey baa khaldan. War halkaa markay taaganto, halkaa marayso oo gabadhaas waxaa la yidhi magaceeda waxaa la yidhahdaa Nasteexo, Nasteexo Gaashaalami ama Nasteexo, maasha Allah. Inaadeer, weligaa ayaa Allaha cadowgaaga ha u liicin. Talaan ku siinaya, dheg jalaq ha u siinin. Macnaha wixii lagaa rabay lagaa sameeyo iyo qoladii kuu tashatay iyo dadkii rabeen inay suuqa ama magac xun kuu sameeyaan ama damage ay gaarsiiyaan reerkiina ama familkiina rabeen inay gaarsiiyaan, ma gaarayso. Wax ceeb, ceebka saliim baa tao. Wax ceebe oo haba yaraatee fiidiyoda aan aragnay ku jiro ama ka muuqdo ma jirto. Ta waxaa soo hartay uu ninka is oysiinaya, ma aqaana qabiilkiisa, aqoonna ma lihi, ee meelahan uu ordayo ee uu gabadhan Soomaaliyeed ee yar ee quruxda badan uu rabo inuu ku ceebaysto, uu leeyahay naag baa layga nacay ama naag baa layga dhacay ama naag baa nin iga qaata uu leeyahay. Horta waa jaahil kaana, naag in naag damba sii heesan doono uma malaynayo. Waa ninka Maleeshiya jooga, Cabdifataaxay leeyihiin. Sababtoo ah xataa haddii naagta lagaa dhacay oo sida magaraysaa lagaa farsameeyo, tol baa jiro, ehel baa jiro, arxan baa jiro, dadku xeertay leeyihiin, xeerta guur bay, xeerta guurtay leeyihiin, familkii baa lagu noqdaa, dadkii baa lagu noqdaa. Gabadha aab bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay, waa loo tagaa, waa loo gardhigtaa. Ti loo gardhigto oo la yidhaahdo gabadhii ay idinka guursaday waa sidan, iyo ninka ragga ah ee laandheeraha ah ee wax gudo waxna galo sidaasuu sameeyaa. Ma aha inaad Facebook timaadid, Duqbilow lagaala boqo, annagu aan meelahan ororodno oon ku aragna adoo ilinkaa dayso labada ilmood ku go. Ninka ragga ma ooyo, waa ceeb wey. Ha gabadhaa walaashaa ah dad baa kugu sharfay, ku siiyey, mas-uul bay kaaga dhigeen. Waxaa weeye Ilaahay ka sokow, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii ay la soo kortay ee intaa la nooleed ee aabbeed soo kornay baa mas-uuliyad buu dhabarka kaa saaray. Isfahmi weyseen, isqaban weyseen, reerkii baa lagu celiyaa, si sharaf lagu celiyaa. Gabadhiinni waan isfahmi weynay ama dhibkanaa jireen, noo kala garqaada, noo xaliya. Facebook cidna kuu xallin mayso, kuuna garqaadi mayso. Adiguna waxaan ku leeyahay shame on you. Gabadha Soomaaliyeed, maasha Allah, walaasha macaanta, kolley videoga wuu kusoo gaari doonaa. Waxba yaan niyadda lagaa dilin, waxyaanay qalbiga lagaa jibinin, waxba yaanan been laguu sheegin, waxba yaanan isku dayin in stress iyo frustration ay ku geliyaan. Videoyada ay soo geliyeen Facebook ama meelahan ordayo, boqolaal baa ayagoo madaxa u qaawan yahay. Adigu wax private ku ahaabaa qof ku khaldan. Boqolaal baa ayagoo oo madaxa u qaawan yahay Oon arkeenna meelaha uu Ramadaan weeyaane ay bahladooda burbura isaga yimaadaan, aan arkaynaan indhaha daawanaan oo acuudu billah oy rabtaa weliba qaarkood inay wax noo sheegaan ama siyaasad nagala hadlaan ama ay tiraahdo waxaan baanahay yaan aragnaa. Ma garanaysaa? Maasha Allah, salaam wa salaam dirgeysto. Marka walaashay macaanto, soonkaaga wado, ma garanaysaa? Salaadaada tuko. Cadowgaaga wuu soo koomayaa, wax yar oo kooban oo soo koobmo ayuu noqonayaa. Qofka guulaysan doono ee mar walba guushu ay raaci doonto, hadday isku dayeen ayagoo group eh ama mase excuse ma noqon doono. Waan geli doonaa Qarax Quutay, aad i dhegeysto. Excuse ma noqon doono, ma garanaysaa? Maseer iyo waa la socdiye ma aha. Waxaa weeye, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, indhahaagay ka muuqatay, araggaagay ka muuqatay inaadan ahayn qof u socday xumaan iyo wax xun u socday inaadan ahayn. Fiidiyoyada kuwa cadowga ay soo dhigeen ay isku dayeen inay kugu ceebeeyaan yaa laga dareemaya. Maasha Allah, guulaysaan ku leeyahay, weligaa niyaddaada hayse jabin. Waxaan la hadlayaa marka inta aanan Qarax Quuto aana aadin ragga ilaa iyo maanta. Fiiri gobonnimadan annaga u hadlayna, fiiri gobonnimada uu Duqbilow u hadlayo iyo sida wanaagsan uu Duqbilow u hadlayo. Bal dhegahaaga u furo, qalbigaaga u fur. Walwal iyo cabsibaa ilaa saaka ku heshay oo wareegayseen. Duqbilow baa soo qoray, Duqbilow baa qayla quuta soo qarax quuta soo qoray, gabadhii buu ka hadli rabaa. War gabdhahan waa dhiigganaga iyo dheecaankanaga wey, waa ehelkanaga wey, waa taan qabnay, waa tii wax noo dhashay, waa taan guursannay, waa taan aan dhalnay, waa taan na dhashay, nagu hareeraysan wey. Dhegayso, ceeb iyo cay uma quurno, laakiin saaka waan idin daawanayey, idin arkayey, dhawaaq iyo cabsi baa idinka baxay anoonan shuqul iyo shaqo iyo arrintan ku lahayn. Halkaa markaan kaga tago, walaashay macaanta Nasteexo, dhul uma dhacaysid baan ku yiri. Waxaan iyo hawshan iyo waxan iyo barbagandadan ay wadaan, wallaahi baadan dhul saacadna ugu dhacayn. Adoo qaawanna laguma hayo, adoo madax qaawanna kumaan arag. Videoga meesha ku jiro waa uun adoo hadlayo oo qof shukaansanayo, oo markaas dadku way isweydaarsadaan. Wax boqolaal baan markaan shukaansanayno FaceTimeka ama taangada iska aragnaa, waa wax macquul gala wey. Okay, halkaa markaan gabadhaa yar ee xuralcaynte ee Ilaahay sharfay, bishan Ramadaan rabayn inay ku qaraabtaan oy dhulka la gooyaanay rabeen, Ilaahay ayaga dhulka la goyn doono. Okay, halkaa gadigeli marka ninka la yidhaahda Qarax Quute waxbay isku dabakheelina. Saaka waan yaabana, warma gabadhan baan u hilinaa? Qaar waxay rabaan gabadhii inay u hiliyaan, qaarna Qarax Quutay qabiil ku wataan oo kuleyn waa ree hebel ayaa laga hadlay. War gabadhan in the first place, dhegaystabal, Qarax Quutow, raggu dumarku way shukaansadaan. Waa ninka qaraxa soo gudbin jiray ee fiidiyoyadan liigareeyey baan la hadlayaa, si toos ula hadlaya, dhegeyso. Raggu gabdhuhu way shukaansadaan, sawirray isweedaarsadaan, way isdaawadaan, ilan kalgacal iyo jacayl baa ka dhexeeyo, ilan way isu baahan yihiinoo wax interest la dhaho ayaa, ma garanaysaa, ee labada qof isu soo jiidayo. Hadday intaasoo rage oo Ilaahay Soomaali 10 milyan iyo 20 milyan uu ka dhigay raggoodii, ay gabadhaas sidaa u quruxda badan ee Ilaahay xuuralcaynta uu ka dhigay ee, ma garanaysaa, ee markii aan saaxiibaday iyo ugaaska booska la sheekay reer Eheliduun ay ka soo jeedo, oy nin kala tageen, oy gabar, ma garanaysaa, ee garoobay tahay ee ku shukaasatoy, ragga kaa calmatay oy kaa dooratay raggii ay tiri ragoo dhan uf intay tiri, adigu qalbigeedii iyo naxariisteedii ay kuu furtay, oy weliba si kalgacal leh wixii aad codsatay iyo waxaadan codsaninba ay ku soo dhowaysanaysay, sababta keeni karta, Qarax Quutow, inaad gabadhii sawirradeedii iyo fiidiyoyadeedii ay baraha bulshada wareegaan waa maxay? Ileen gabadhii lagama soo qaadin. Gabadha xaaskaaga ee waa Qarax Quutaan la hadlay, waa ka qarax baa dhacayay, deg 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 deg, qarax baa dhacayay, deg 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 deg. Ugu dambeyntii fiidiyoyaad soo dhigtay gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo ehela oo dad kuugu sokayso oo arxan kuugu sokayso. Qarax Quutow, yay kaa tustay inaad view iyo follower ku raadiso? Gabdhaha xaasaska, gabdhahana la dhashay kuma raadina inay like iyo follow noola saaro. Afkaa intaana leeg.
Saddex lugoodna waan ku taagannahay, ma garanaysa? Afkaan qaylinaa oo hadalnaa, kii like saari iyo kii aan like saarayninba asay u taallaa. Bal hadalkayga aad u dhegayso. Yaa gabadhii ku aamintay ee walaashaa aheedee ragga intaa leegay Soomaaliyeed dhowrka milyane kaa, ma garanaysaa, ee kaa soo juusgaraysatay oo kaa calmatay oo kuu sirqarisay oo sirta isla wadaagayseen ood habeen iyo maalin wuxuu Ilaahay idinku talagalay labadiina aad ku wada hadlayseen, sideed ummadda ula soo hor fadhiisataa? Xaaskaygii hore yaa fiidiyoyadan bixisay. War dadku ma waalan yihiin? Dadku miyay waalan yihiin? Mise asaa waalan? Mise annaguna waal rabaa? Haddaad ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa markuu gabadhu waa gabarh qurux badan, maasha Allah. Haddaad gabadhu kala dhex baxdid ragga oy gabadha adoo rag la burinaya ama la shukaansanaya, hadda kan kale ooyayey iyo waxaan wada dhawaaqayay ee aad kala dhex baxda, raganimo gabadha waa la asturaa, sharaf baa loo yeelaa, waa la karaameeyaa, waxaa weeye dumarkaa laga sarraysiiyaa, waa lagu faanaa, ceebteedii iyo meel walbay ka liigaysaa la qariyaa oo ma garanaysaaye la dhodhoobaa. Ilaa iyo haddii washukaansiga iyo xoodxoodka waxa la yidhaahdo waa wax jira weeye. Qaraxa quutaan la hadlaya ka maalin walbaba ordo ee wariyaan ahay. Xaggeed wariye ku noqotay? Xaggeed wariye ku noqotay? Xaggeed wariye ku noqotay? Ileen fudeedkaaga iyo orodkaaga iyo baqbaqdaada goortaan anigu arkay ee aan ummadda tuseeneer, bal waxaanay weriye leeyihiin dhegaysta. Goobjoog yaa iskalaan ku yidhi. Waxaa fangareeya ninkii la oranaya magaciisii sheegay yaa fangareeya. Kaamirada u dhiiban, anigaba halkan baan soo fadhiyaa, laakiin wax shahaado oon u wato weriyanimo male, activistaan ahay, ma garanaysa? Qofka dulman ee la rabo in la dulmiyo yaan mar walba u hadlay. Aniga cidna ima hadasho. Anugu duqbuloga dhegeyso. Gabadhii sawirada ama u dirtay ama uu ka duubay Qarax Quute, kulley kan furay ee ilmeynaya kaawaaba handicap ka furay gabadha laga dhacay dhahay doqonnimada meelahan wareegayo ee caliyada ka daadanayso, kaas kartidaa inuu leeyahay uma malaynayo. Gabadha kale la leeyahay waa la furay oo ma garanaysaa ee waa la furay, ma garanaysaa, waa la furay la leeyahay oo iyadaa liigaraysa uma malaynaya, sababtoo ah because waaba la furayba dee. Gabadhii intii la furay yaa gabar kale la shukaansanaya. Dhegaysta, ilaa ani hadda haddaan xaas furo oon gabar furo, kala tagnay, kala baxnay, baagayga qaatay, shukaansi kale iyo noloshaydii privacy bay noqotay. Privacygay noqotay unbay ku soconaysaa ilaan guur kale ka galay. Dhegaysta, guur kale intaan ka galayo privacy unbay ku soconaysaa. Qarax Quute afkiisuu ka qirto, wuxuu yidhi fiidiyoyada iyo sawirada wareegaya baraha bulshada wareegaya teleefonkaygaa laga xaday. Bal dhegaysta, ilma adeerayaalo, godobta gabadhaa yar ee Soomaaliyeed, gabadhaas godobta laga gelayo iyo damageka reerkooda iyo familkooda, qabiil naag qabiil laguma difaaci karo, laakiin ceebtaa iyo ma garanaysaa ee fadeexadaa lala dabacsan gabadha cidday dhibaysiyo qofka dareemi karo waa hooyada, aabbaha, gabadha walaasheed, wiilka la dhashay gabadha, inta ku hareeraysan gabadha. Waxa sababta loo yidhi gabadhu waa cawro, ama guri rageed ha kaaga jirto, gunti rageed ama guri rageed ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirta hore loo yidhi. Dhegeyso. Aad u dhegeyso. Laakiin Qarax Quute, Qarax Quute siduu u socday uu maalin walbaba wax dacaayadee ama dowladda dacaayadee ama maalin walbaba uu lahaa, ma garanaysaa, qarax baa Soomaaliya ka dhacay, deg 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 uu u lahaa. Ugu dambeyntii gabarh Soomaaliyeed oo walaashiisa oo weliba la heyb ah oo la qabiileh oo isaga aamintay oo u malaysay nin rage u malaysay, nin rage u malaysay oo isu dhiibtay. Farfiiri war maxa, bal aad u dhegayso. Cawaan baa tahay, jaahila, ilan qarax baad u malaysay in lagu soo caanbaxo ama qarax baad u malaysay in adduunyo iyo rag lagu dhex joogo. War qiimaha gabadhu ay leedahay ma aha wax easy eh. Qarax Quutow wax easy eh ma aha. Waan dareemi karaa qorshahan siduu u dhacay baan dareemaya, because ninkaa kale horta gabadhu, maasha Allah, gabar Ilaahay kheyr Allaha siiyo, waa gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan. Intaan gabdha arkayna naag ka qurux badan weyba yarta, xaaskayguba ka qurux badan, maasha Allah, Bas xaaskayga anaa doortay, cid ka qurux badan male, maasha Allah. Intaa rag horta gabar qurux badan oo cad oo Ilaahay joog u dhameeye weeye. Way istaheshaa naag oy rag isku dilaa, way istaheshaa. Ilan qarax quutasaan dareemayo, ilan maarta sida loo sameeyey iyo qaraxii iyo firarkii iyo dhiiggii iyo, magaranaysaa, xinjirtii maalin walba daadanaysa, Muqdisho ku daadanaysa, yuu sawir ku soo galaa, uu taaganya, war inooga dhigaa. Waxaa weeye xataa ma caawiyo oo dadka dhaawaca ma qaadan su dhiiggii iyo xinjirtii iyo qaraxii iyo baabuurkii qaraxa un u dhex taagnaa. Macnaha noloshan kale ee raggu xifaaltamayaan ama raggu sheekaysanayaan iyo gabar wiil sukaasa waa wax ku cusub. Mar wax walba wuxuu malaynaya in xinjirtii, dhiiggii iyo gacantii la kala jeedo buu malaynaya. Bal dhegeyso macnaha qiimaha ay gabadhaa ninkan u samaysay oy tiri soo qarax quutee iyo ka juus garaysatay. Aniga, adiga, ragga naga faraha badan ina daawanayo ee 10-ka 20-ka milyan ee ragga Soomaalida iyo inaga dhex dooratay oy aamintay oy tiri, "I trust him, this guy." Laakiin nin la aamina ma aha. Waxa uu ku soo qoray page-kiisa ee ummadda uu ka gadaya ma aha wax la qaadan kara. Xaaskaygii hore, naagtii hore een furay, yaa sawirada sii daysay oo ka dambaysay, maseer baa ka dambeeyey kulley. Ma ahayne sidanay naqshadda u dhacday. Markaan dabagalnay ee aan fiirinay ee aan waxaan xog ogaalsanay, sida bay u dhacday. Ninkan kale horta gabadha aad baa loo jecel yahay. Qarax quuta keligiina ma aha. Kan kale ee joogo, kan kale ooye, kaas ay ugu daran bilinta ilintu ay ka daadanayso ee iska ooyey, ma garanaysa? Waa gabar loo ooya, waa wallaahi gabadhaasi waa gabdhihii 200 ee halaad laga bixinaya wey, dhabta, xaqiiqda dhabta, 200 ee halaad ee dhabta ah laga bixinaya wey. Rag badanoo wariyaale, wariyaashu waa dad iska, ma garanaysaaye, jealous iska noqdo oo isdaba guro oo isdaba socdo oo kolba midkuu meel meel ku taabto ama war soo saaro ama meel tago, kaameray ka daba qaataa oo ka daba tagaan, maasha Allah. Qarax quute iyo kan kale ee meelaha Maleeshiya joogo iyo kuwo kale oo rag kale oo gabadhu macnaha dee gabar madax bannaan oo rag badan shukaansanayso. Qarax quute way la noqon weysay in gabadhan xuural caynta ee quruxda badan ee Ilaahay, ma garanaysaa, ee tii keliya ku jirtay reerka uu ka dhashay Ilaahay ka dhigay, inay juus garaysatay oy nin ahaan u aamintay. Wuu aamini waayey si uu isaga dhiciyo oo uu tu ilaa qarax unbuu sawir unbuu qaadaa, sawir unbuu qaadaa oo qaraxa oo bam iyo xinjiri iyo waxbuu soo sawiri jiray. Wuxuu islahaa showsaa nin rag u tahay, si aad nin rag u tahay ood u tustid oo raggan kaleeta aad u tustid inaad nin rag tahay ood gabadhii ka qaadid. Bal dhegeyst, not this is not a joke. Si aad u tustid inaad nin rag tahay, qarax quuto tahay, kii qaraxa soo gudbinaya tahay, weriyaha qaraxa taagan aad tahay, ma garanaysaa, ka wariyeysan tahay ragga kale, si u tustid. Macnaha tus ilaa heblaayadii quruxda badneyd ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay, ee Ilaahay beesha laandheeraha ka soo jeediyey, inaad ka dhex qaaday, tus ragga kaleeto. Wallaahi videoga sidaas ku bax sida waana dhaaranayaa inuu si kale ku bixo, because gabadha kale ee la sheegayo wuu fura leeyahay, dibadahaasi meelahaasi ku maqantaa lagu leeyahay. Bal dhegeyso hadalkaygaad, dhegeyso. Suu raggaa kaa kale ooyey, wuxuu kale wuu ooyey, kan kale ee joogo meelahan joogo wuu ooyey ee gabadha marka hore furay. Macnaha suu u tusay inuu gabadhii kii furay iyo raggii kale Nairobi joogay iyo raggii Muqdisho joogay suu u tuso, u dhaho, war anoo madow oo qarax oo qarxa oo xinjiraha iyo balaayada soo duubo oo, ma garanaysaa, ee Farmaajoya Kheere Ilaahay daba dhigay, wataa xabadii ku jirta reerkanaa qaatin u dhaho. Laakiin si kalaa loo dhahaayo gabadha sida ragga loo tuso, ilan waa wax jaahile, ilan waa wax mar walba qarax dhex taagan, ilan waa wax maskaxdiisu caag noqoto, zambu sow lahayd mar walba zuw, xididadii oo dhan baa zawdii istaajiso oo maba garan kara, ma garanaysaa, qaabku ragga u fikira ma fahmi karo. Waxay ahayd inuu gabadha u tuso ka kale oo ooyiyo si fiican buu sii ooyi lahaa, inuu gabadha, ma garanaysaa, reerkoodii ka doonto, gabaati u geeyo, meherkeedii u geeyo, hooyadeed iyo aabbaheed ka farxiyo, aroos weyn u dhigo, guri u hagaajiyo, kaamarooyin u yeero oo loo hambalyeeyo oo nidhaahno, war qarax quute waxaa weeyaan mabruuq, wuu guursaday inaan dhahno. Macnaha ragga ka ooyey iyo ooyinta way kasii dar lahayn, xanaaq bay u dhiman lahayn, oohin bay u dhiman lahaayeen. Maxaana nin ragoo laandheera laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan oo gabar guursaday buu noqon lahaa. Waa qarax quute balaalka, wallahi buu noqon lahaa. Laakiin way ka hoos, ilaa waa wax jaahila. Aqoontu macnaha ABCD inaad baratid waa maskaxdaaday kicinaysaa Oo ma garanaysaa, dadkaa iyo adduunyadaa bay kugu daraysaa. Bal dhegaysta hadalkayga, hada dhegaysta. Suu u tusa raggaa iyo raggii uu gabadhan uu la shikaansanayay uu kala dhex baxay ay ka choose garaysatay, wuu fiirin waayey. Macnaha isaga waxaa la qumanaatay oo aqligiisi iyo maskaxdiisu ay siisay oo is yidhi, macnaha gabadhii oo videogii ayada ay u dirtay, ay telefoonkiisa ugu dirtay, oo ay tusaysa muxabbada, jacaylka, kalgacalka, walaaltinimada, inay u soo dhowaato rag ka choose garaysatay ay tusayso. Macnaha gabadhu ma tusayso, anigu ima tusayso, dadkan faraha badan iyo kii hore iyo kuwii dambe iyo waxa dhan ma tusayso. Waxay tusaysaa jaahilkan waa wax qarax quuto weeyaan, masaa fahmi karo yaa tusaysa. Wuu dareemi waay wixiiba, wuxuu u maleeyey wax uu rag ugu faani karo. Waxaa laga yaabaa inay berita xaaskiisa noqoto. Kolley Allahu aclam. Kolley wax gabadhaas ugu talagalay wuu ku sameeyey maanta. Yusuu raggaa kale u tuso, uu u tuso oo u yidhaahdo: "Gabadhii baan idinka qaaday oo gabadhii baan, ma garanaysaa, anaa la wareegay." Yuu, ma garanaysaa, ee videoyadii uu leak gareeyey, uu dad u diray, see gacantiisa ka diray, afkiisuu ka qirtay, si loo soo geliyo social mediaha oo dib loogu soo celiyo social media. Isaga kama uusan fikirin damageka gabadha calmatay ama jeclaatay ee asagu, ma garanaysaa, choose garaysatay. Kama uusan fikirin damageka iyo dhaawaca iyo dhibka gabadha soo gaari kara, kama uusan fikirin. Just Qarax Quute waa Cali Muumin weeye, wariyaha Cali Muumin la yidhaahdo weeye, ninka gabadha ee videoga u dirtay ee leak gareeyey ee ummadda la soo hor istaagay, "Xaaskaygii hore oo maseertay baa sii deysa kulaha." Dhegaysta bal, Qarax Quutow yaa ruu raggaa u tuso uu u xuniyad asaga aqligiisa yar ee koombadan ka hadlay. Aniga aadii dhegaysto ee koombada suu raggaa u tuso u yidhaahdo: "Gabadhii keliya reerka ku jirta ugu quruxda badneed ee xural caynta ahayd ee, ma garanaysaa, Ilaahay sharafta iyo joogga u dhameeyey, anoo Qarax Quutaa qaatay." Ilan waa nin isyasaya oo dee, ma garanaysaa, niyadda ninka markuu waxaa sameeyo waa nin aan isku kalsoonayn, waa qof ah isku kalsooneen wey. Suu raggaa u tuso u dhaho: "Gabadhii anaa qaatay, anaa dhinacayga jirtaa, wataa weliba ayada oo, ma garanaysaa, ii, ma garanaysaa, aad ii jecel yaad tushaa." Iyo dad kale u diray videogii, wuxuu yidhi: "Soo geliya Facebooka." Ma garanaysaa, aad iyo aad kama uusan fikirin raggaas yaas damage u gaarsiinaysaa oo way maseerayaan oo waad ka qaaday gabadhii oo way xanaaqayaan. Laakiin asaga kama uusan fikirin, muu dhin ragga xanaaqooda iyo gabadhan xanaaqa iyo dhibka soo gaari doono midkee talow inuu miisaame ahayd, uu yidhaahdo: "Bal hadday gabadhu damage soo gaarayo, why do I wanna challenge with this man? Already gabadhii anaa haystaba." Ilaa waa waxaan yaraan soo marin oo ismaariya qarax weligiiba taagnaa mogta. Inuu miisaamaheedu dhaho: "Okay, haddaba gabadheedii ku ceeboobayso oo jaceylka ama relationshipka naga dhexeeyey uu damage kusoo gaaraya, anagoo la challenge garaynaya keedii exkeedii hore ama nimankii horeeto ama raggii aan ka dhex qaaday, ma garanaysaa, la challenge garaynaya, macnaha gabadheeda damagekeeda ka badan, so I don't have to do that." War inuu maskaxdiisa inuu sidaa tirahdeen waa arrinta hore uga socdo ka socdeen. Laakiin waa wax qarax taagan, ilan waa wax qarax taagan, habeen iyo maalin iyo casar taagan, qarax dhex taagan wey. Bugtaa iyo dhiiggaa iyo xinjir gabadhan cadee quruxda badanba dhiig. Macnaha wuxuu u malaynayaa inay meydadka uu maalin walba kor taagan yahay ee uu soo sawiro ee uu maalin walba leeyahay, ma garanaysaa, qarax baa dhacay, deg deg deg, qarax baa dhacay. Yaa gabadhan cadideedii iyo waxaanay marsatay iyo quruxdan iyo uu arka dhalaalkan ee gabadha tusas, wuxuu malaynayaa wixii meydadkii bannaanka jiifay ee qaraxu u dilay buu u malaynaya. Kama uusan fikirinba gabadhan inay gabdhaha gabadha ugu qurux badanee taho, dadan iyo, ma garanaysaa, qowmiyada dhan ku xisaabtamaya. Niyadiisa ma gelin. Adeer, ceebowday, sharaftii kaa dhacday, gabadhaa iyo reerkoodana xaal iyo xumeen bay kaa rabaan. Waxba yaa ninkaa kale lagu dhegin, qof kaleo Facebooka ka hadlanaya lagu dhegin, yaana gabar kale iyo cid kale la qabsanin. Ninka dhaawaca gaarsiiyey gabadha hadduuba dhaawac kulle, aniga videoga horaantiisa kaga hadla, videoga wax ceeba ama caaye oo gabadhaa leedahon ku arkay haba yaraatee aniga ma jirto. Gabar Soomaaliyeed asturan oo nin ay shukaansanaysa video u duubtay oo tiri: "Walaal, waa ku jeclahay, waan kuu baahanahay," keliya un baan arkay. I don't see any more details. Ceeb waa naa qaawan iyo waxyaalahaasa ceeb ahaan leh, ma garanaysaa, aad iyo aad. Just waxa keliya asaga ka rabay uu gabadhan, ma garanaysaa, ragga kale ugu dilay, because gabadha waxay tiri Cali Qarax Quute, ma garanaysaa, Caliyow, xaajigiyow, Caliyow, wax noocaas tiri. Caligaa keliya You just videoga magaraysaa u liigaray. Okay, mas-uuliyadda waxba yaana dad kale iyo cid kale iyo qof kaleeta lagu dhegin. Haddii gabadhaa kule ceeb ma laha, videogaana wax ceeba kuma arkin. Haddii qof la qabsanayo, haddii qof ma garanaysaa lala xisaabtamayo, ninkaa wariyaha sheegtay ee afkiisa ka qirtay waa Qarax Quuto wey, ee yiri telefoonkayga weliba jeesjeeska iyo kukuleenta hadalka iyo ma garanaysaa qaabka hadalka xanuunka mad iyo ku xanuujinta weliba gabadhaa Soomaaliyeed kusii xanuujinayo ee uu kusii turqaya kaaga daran, ma garanaysaa, ee uu leeyahay tale, ma garanaysaa, sawirada iyo fiidiyoyada baraha bulshada wareegayo waxaa laga qaaday telefoonkayga, waxaana waa laga xaday telefoonkayga oo laga xaday ayaa laga bixiyey. Hawshana howl maseer bay u dhacday. Waaba isla quman yahayba Qarax Quuto, ma garanaysa, waaba isla quman yahay. Ninna waa kaga oysiiyey, naagtiisii horetana wuxuu tusay. Aniga saasaa u fahmay, ilaa maskaxda Ilaahay dhakadan yarta Ilaahay wuxuu kuu saaray inaad ka shaqaysiisid. Anigu Qarax Quuta qaabku ilan waa wax aan jaahile caqli lahayn, maskax ku filan aan lahayn, maskaxdiisu ukunta ay la mid tahay oo saa hadday u jabto iska jabayso, qarax taagan inkaartii ummaddu ay ku dhacday oo saa nacaladda ugu soo degaysa wey. Ma dhegaysta, just wuxuu iska dhaadhiciyey inuu hebelkii kale xagga joogayna kaga oysiiyey, waa kaga oysiisay. Gabadhii kale ee xaaskiisa orata ahaydna uu ma garanaysaaye ayaduna ay ma garanaysaaye naag ka qurux badan ay caliyow caliyow ku hesho uu tuso oo uu tuso Qarax Quuta inuu khatar yahay, oo gabadhii reerka ugu qurux badneed ee jeceshahay inuu tuso keliya. Laakiin gabadhan kale, Ilaahay ma garanaysaaye, Ilaahay ha asturo, ee ninkan jeclaatay jeceyl bay u qaaday, jeceyl bay u qaaday. Waxeeda secret buu ahaa. Waa run, gabdhaa la shukaansadaa, wiilal baa gabdha shukaansado, waxooda waa secret. Guur bay ka wada hadlaan, ilmay ka wada hadlaan, intaasay isla qoslayaan, cashay isla aadaan, way isu ceeb qariyaan, cid ogaata male. Maalinta guurkooda unbaan ogaanaa hebel iyo hebel oo maanta laisu meherinayo, maasha Allah, hoostaas ka wada socdeen. Intaa hoosta ka socdeen xataa aabboodii hooda ma ogaan, iska daa qof kale iyo shakhsi kale iska daa. Laakiin ugu dambeyntii Qarax Quute wuxuu helay follower badan buu helay, follower badan buu helay. 18,000 yuu ahaa page-kiisa. In gabar Soomaaliyeed oo walaashaa uu ku aamintay aad follower ku raadisid, fiiri, follower aad ku raadisid, nasiib darro iyo nasiib xumay kugu tahay. Qarax Quutow, bandarka dhada isa soo dhigay saad magac iyo baal kaleta u raadinayso, waa lagugu digan, runtaa laguu sheegi. Adaana mas-uuliyadda waxa dhacay oo dhan mas-uuliyaddeeda adaa dhabarka saaranaya qaadanaya. 18,000 fiiri. Maalin waxaan la yaabanaa mid kale Yuusa ayaan u bixiyey, oo mar walba uu cirka galo oo bahal biirta la yidhaahda uu cabo. Hadda wuxuu ku leeyahay Daaroodka bursadaay, Hawiyaanoora abaal kale tahay, anoo noocan ay isku dhex yaacay oo 1800 daawanaysaba arig way dhibayso oo Yuusa u bixiyey. Yaa maalimuun xaaskiisa ka sheekay, macnaha markuu arkay viewgiisa hoos u dhaco daawanaysu gara waaye, yuu xaaskaygii yaa laga dhacayaa. Macnaha waxa waa wax iska yara socdo wey. War gabdhaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu sharfay, ee Ilaahay uu ciseeyey, ee Ilaahay uu naga beeray, ee mashiintanadii ah, ee har iyo habeen carruurtanada dhabarka inoogu wado, ee weliba rabo ayadoo dhiig iyo xinjir iyo xanuun intay inoo marto oo ma garanaysaaye dhibaato inoo marto oo cunto inoo karinayso oo dharka inoo dhaqayso oo ilmihii xaarka inooga dhaqayso oo weli inoo sii heelan oo Ilaahay uu noogu talagalay. Markay ku aaminto gabadhu waa nise, markay ku aaminto xafid. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya, xafid oo ma garanaysaa ka ilaali ceebta oo ka ilaali wasakhda oo ka ilaali dhibka. Haddaadan ma garanaysaaye xafidi karin oo aadan future iyo mustaqbal u wadin, ka gaabso. Waxaad tidhahdaa, ma garanaysaa, meelo kale ka aado, kaga gaabso oo kala leexo. Intaad niyadda iyo qalbiga ka soo rudid oo niyadda been u sheegtid, rag ha kula challenge garay. Gabar rag kulama challenge garayn kartid, gabar rag kulama challenge kulama geli kartid. Iska daa ninka ragga, wallaahi laandheeraha intuu dumarka ragga kala dhex baxo yuu sharfaa, dhac 100 geela ka bixiya, hor loo kala dhaqaaqa. Ugu dambeyntii xaas gabadhii magaranaysa horta gabadha in hadalka la saxa wanaagsan. Gabadha ma ahayn gabar la qabo.
Gabadha waxay ahayd gabar ninkii horena uu afkiisa ka qirto, yiri sanad ka hor baama furay, oo sanadkiisii horeetana laba dalaaq iyo yaa ku furay, sanadkii dambena dalaaq baa ku furay. Asna ooyaye ha loo sheego, saddexdii waa kaa dhamaad. Gabadha waa gabar madax bannaan, nin alaal ninkii doonto Soomaaliyeed ay calmato ayay, ma garanaysaa, aad iyo aad ayay shukaansanaysa. Waxbaa ku mashquul naagteeda hore weeye iyo hebel iga dhacay, waxaan iska daaya aad iyo aad. Gabadhana waxaan leeyahay xaafadaha laguma noqdo aad iyo aad. Waxaa weeye kuwa xaafadda yara dhibka jiraan idiin sheegaya, macnaha wax yar waan ka bixi rabay. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan annagu qabiilka waa iska jiraa. Mostly hadda cyclekan ay gabadha ku wareeganayso waa the family cycleka waa macnaha xishood. Waxaa laga yaabaa inaysan waxyaaba badan aysan jirin oo ma garanaysaa layska garanayo. Waxaa la sameey gabdhaha Soomaaliya, waxaa samaysaan ajnabi ha aadina, laakiin qabailada Soomaaliyeed si macnaha aad protection u heshid, ixtiraam dheer u heshid, sharaf dheer u heshid, kala gabanaasho fara badan u jirto. Waxaa la sameeyaa haddii hadda gabadha iyo wiilka sawirada liigareeyey Cali Qarax Quute waa isku reer ba maqle. Macnaha wiil kaloo reer kalaa la shukaansadaa, adigana macnaha wiilkiina waa inuu gabar kale reer kale shukaansada wey. Mostly xaqiiqda saas weeyaan. Macnaha dadka dego iyo familada dego, gabdhaha la guursado mostly waxaa waaye gabar Daaroode wiil Hawiye guursanaysaa, because of wiilka Hawiyaha he respected with this woman because they came from different tribe bay ka timid, aad buu respect garaynaya. Wiil Isaaqe yaa gabar Daarood guursanayo, wiilka Isaaqe gabadha Daarood wuu respect garaynaya, beesha gabadha wuu respect garaynaya, because society-gan xogoo yar adigoo Soomaali yar oo culture la yahay iyo haddana yara degaya, ma garanaysa, aad iyo aad wuu dhaqanaya aad iyo aad. Laakiin markaa family ku dhex wareegatid, mostly waxa garoobka noqdo ee ma garanaysaa la furo ama sidan oo kaleeto, kalsooni badan ay isku qabtaan, because waa in adeerka, waa in adeertay, waa saan weye, kan weye, waxyaaba badan waxaa la sameeyaa. Haddaad, ma garanaysaa, beesha Habargidir u dhalatay, wiil Abgaalaa la guursadaa, because wiilka Abgaal he respected Habargidir, because he don't wanna, maadaama markaas ayada xaaladda waxooga yara dajinaysaa ma noqonaysa. Laakiin haddii isla Habargidirta ku yar noqotid, sidan oo kale taa dhacay inta badan aad iyo aad, because waxaa maqlay wiilka Habargidir, gabadhna Habargidir baa maqlay. Isku halleen waxaa la yidhi dameer dameerta hooyadeed, ma garanaysaa, naaska uga nugtaa la oran jiray aad iyo aad. Marka kala yara fogaada oo, ma garanaysaa, kala yara baxbaxa oo waa ideadayda weeye, macnaha fikirkayga hadlaya, maaha wax dastuuri ama meel ku qoran ama xadiiso ani kuu sheegay, just my opinionkayga caadiga. Ugu dambeyntii, Cali Qarax Quute waa Cali Muumin wariyaha, waxba yaan loo qarqarinin. Gabadhaa Soomaaliyeed ee aamintay ee sawirada iyo fiidiyoyada u dirtay asagaa leak gareeyey, asagaa miidiyaha soo geliyey. Hadalkii uu ku jawaabana waxay ahayd inuu yidhaahdo gabadhayda kale oo masiirsan iyo waxa noocaasa ijeejees noocaas inuu sameeyey aad iyo aad. Taa halkaas noga baxayo. Sababta ugu talagalayna way caddahay. Shalayto wuxuu ahaa 18,000 view, 18,000 follower ayuu haystay. Maanta markuu gabadhii Soomaaliyeed ee sawiradeeda leak gareeyey markuu helay ee uu qoraalka soo qoray jajeskana, 42 wuxuu marayaa, 42 follower, because 30 follower ba kusoo raacday, maadaama qaraxii uu istaagay, maadaama uu dhibkii Soomaaliya ka istaagay, maadaama beentii iyo propagandada dowladda uu ka fidanayay ee meesha ka istaagtay. Wuxuu sameeyey gabadhii sawirada videoda bixiyey suu comment u soo qoro, follower u helo, followerkiina waa helay, maasha Allah. Laakiin gabadha annaga nala dhaltay, annaga walaashanada tahay, annaga garab taagan, annagana difaacanayna, ceebna uma ogola. Ugu dambeynta, qodobka ugu dambeyn kaga baxay waxaa waaye, waxaan arkaya kuwa jaahiliina oo isla ilma isdabayaacaan u bixiyo, isdaba ordo. Anoona saaka live soo gelin videogayga markaan bilaabayna waa kaga hadla, anoon livekii soo gelin yaa Duqbilow, because wuxuu isleeyahay Duqbilow maadaama uu Qarax Quute iyo gruubkan iswatii gabadhii iyo qabiilkeedii reerkoodii aan garanaynin, ma garanaysaa, yaa cabsi iyo walwal ay aniga iga sii qabaan, yaa ilaa iyo saaka live ku jiray Duqbilow waa ka hadlay, Duqbilow waa ka hadli rabo, Duqbilow soo uga hadlaa, Duqbilow waa ka hadli rabo, Duqbilow soo uga hadlaa. Annagu gabdhaha waa nolosha, gabdhaha ma cayno. Annagu dhaqan waxaanu leenahay, culture, boqortooyo Ilaahayna siiyo, Soomaali baana la yidhaahdaa. Gabdhaha iyo maxasta iyo carruurta waanu badbaadinaa. Waxaa weeye wixii rag aan siyaasad isku hayno, oon siyaasaddaa isku bursanayno, oo siyaasaddaa isku daba taagannahay, oo siyaasaddaa isku qabsanayno, gooni wey. Laakiin gabar walaasha Soomaaliyeed oo, ma garanaysaaye, Ilaahay anigu dhiiggayga uu ka dhigay, oo aniga laga raba inaan difaaco, oo ani laga raba inaan protect gareeyo, cid walba ka ilaaliyo, waan u istaagaynaa, waana ka celinayna. Maaha inaan ku diganayo dhahay naagta waa ree hebel, naagta waa noocan, naagtu saan bay samaysay inaan dhaho. Waxaa weeye damiirka Soomaalinimo iyo aqliga Soomaalinimo yaa marnay siinayn. Ka jaahilka ee ina adeertiis oo laxmi ah oo asal ah Jeclaatay oo 1 milyan, 2 milyan oo rag Soomaaliya kala dhex baxday, maanta ka oysiiye ee ilinta ka keenay ee fiidiyoyadii iyo sawiradii ay ku aamintay waa wariyaha la yidhaahdo Cali Muumin Qarax Quuto. Annagaan u bixin jaaniskii buu noo galay, ceebtii ugu weyneedna waanta wuu dhex fadhiyaa, asaa raaligelin looga fadhiyaa gabadhaa walaasheenna. Ka ugu dambeeya ka meelaha ka soo erey ilaar waa ceebde, nin ragoo ooyiyo oo ilinka da'ishada waa ceeb, raggaad ceebaysay. Ka meelahan joogo waryaa, gabadhan waa laandheere aad ya ragga ma garanaysaa. Hadda maasha Allah rag badan ba hadda burska bilaaban doono. Cali Qarax Quute waxaa weeye aad ya ka socona. Waryaa, inta naga daa Qarax Quute. Ilaahay baa u kala kiciyey, laakiin asaa isceebiyey, ma garanaysaa? Ilaahay baa u kala kiciyey, gabar qurux badan baa juusgaraysatay, adigii oohin baa si gashay. Waxaanay marka isku soo duduub waa isku soo dhammaatay. Gabadhanadaa Soomaaliyeed ugu dambeyntii ayadaa si toos ula hadlaya. Walaashay, videogan uu kusoo gaari doonaa, kulli waa daawan doontaa. Aqoon isuma lihin, gabar walaashay baa tahay. Weligaa ha niyad jabin, weligaa iyo Allaha ha niyad jabin. Indhahaaga yaysan hoos fiirin, indhahaaga yaysan hoos fiirin. Waxaa weeye hadda wixii ka dambeeyo tallaabada aad qaadaysid waxaa weeye mar walbeeto saddex jeer, afar jeer ka fikir. Tallaabada aad qaadaysid mar walbeeto saddex jeer, afar jeer fiiri, hubi. Adduunyadan waa dhib badnaatay, aad bay u dhib badan tahay. Isku day mar kasta iyo saacad walbeeto inaad Ilaahaygaa ku xirnaato. Tan hadda jirto ama waxaan hadda jirana yaysan dhegtaadana gelin, tanna magaranaysaa waa inaad ka bixisaa, yaysan kuu fariisan, sababtoo ah wax ceebe ama videoga la soo daayay oo ku jirtay oo la dhihi karo gabadhaa Soomaaliyeed ceebtaasay samaysay ama waxaanay samaysay ma jirto. Way isku dayeen inay dhahaan gabadha nin baa qabay oo naag la qabo oo qaraawanayso weeye in la yidhaahdo, laakiin waxaanu maqalnay oo aragnay ninka hadduu ka dambeeyey kan kale ee gabadha yiri waan qabaa. Codkiisii baan dhegaysanay asoo caddaynaya, afkiisa ka caddaynayo oo odhanayo labana sanad horaan ku furay, sanadka hadda ahaana hal baan ku furay. Taa macnaheedu waxaa weeye gabar madax bannaan oo dalaaqaheedii iyo dhibcaheedii qaadatay mar hore. Nin baad u joogtaa, guur baad u joogtaa, hooyaad rabtaa inaad noqotid, carruur baad dhali doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Adoy fiican baa kugu soo aadi doono. Ilaahay Qarax Quuta hadduu kuu hagaajiyo nin ragoo macquulgal oo qarin doono sirta, kolley uma malaynayo dee nin sirta hadda kadib, laakiin ka fiirsa insha Allah hadduu Ilaah. Gabadhaana si toos ula hadlaya, cid kale lama hadlin. Walaal baa kula dhashay, hooyada hadday nooshahay, aabbaha hadduu nool yahay, gabar baa kula dhalatay, adeer baad leedahay, abti baad leedahay. Waa circle-ka family-ka weeyaan. Circle-ka family-ka mar walbeeto waa inaad ilaalisaa wey. Qofkaad u keenaysid qabiil inaad ugu keentid maaha, waa inaad u keentaa qof respect garaynayo circle-ka family-ka, hooyada iyo aabbaha iyo abtiga iyo walaalka ixtiraami. Waa inuu noqdaa nin mas-uuliyadaada iyo, ma garanaysaa, sharaftaada iyo cizigaaga circle-kaa ilaalinaya waa inuu noqdaa. Waa inuusan noqonin sida Qarax Quute oo qaraxa iyo dhiigga iyo xinjiraha iyo bamka kor taagan oo qiimaha aad leedahay, quruxda aad leedahay aan dareemayn, oo video ama sawira u dirtay bannaanka soo dhigay yuusan noqon insha Allah hadduu Ilaah rabo. Ma garanaysaa? Waad noolaan doontaa, waxaadna ku noolaan doontaa nolol qurux badan, nolol xayaati eh, nolol sharaf leh, nolol cizi leh baad ku noolaan doontaa insha Allah hadduu Ilaah rabo. Yaan isku dayin, yaana qolooyin cadowgaaga isku dayin inay kaaga faa'iidaystaan. Indhahaaga weligaa iyo Allaha hoos yana fiirin, kor fiiri. Ask the question. If they isku dayaan, ask the question: what is the problem? Every woman video bay record garayaan, kuwa qaqaaban baa Facebooka ku jira. It doesn't matter whoever. Hadduu ninkii aan shukaansanayay ama ninkii uu nacas uu noqday, uu keep gareen waayey, uu wixii aan u diray uu xafidi waayey, asaga iyo raganimadiisa u taallaa dheh. Garanaysa adigu in lagu ceebaystaa la rabay, in magaranaysa lagugu bahdilaa rabay. Maanta adiga dignity iyo sharaf iyo cizi baad ka qaaday. Hor u soco. Taladaan ku siina waxaa waaye hoosa fiirin. Maanta ninka galay ee ku ceeboobay ee ku bahdilmay waa Qarax Quute weeyaan. Kuwii kale meelahan way dawaqeen. Ma gabadhay difaacaan? Ma Qarax Quutay difaacaan? Ma gabadhii bay difaacaan oo yidhahdaan waa gabadhanada, waa rebel? Ma Qarax Quutay yidhahdaan waa rebel? Ayar macnaan annagu haddaanu nahay Soomaali, waxaa nala dhashay oo walaashanada gabadhanadaas niyadda laga dilayo, gabadhanadaas ma garanaysaa qalbiga looga ciyaaray. Qalbigeedu waxaa weeyaan waa xabxab wey. Waa in la ilaaliyaa, waa in saa loo hayaa, waa inay macnaha maasha Allah meeshii ay ku habboonayd ee sharafta lahayd in la dhigaa weeye. Ma aha rag isbursanayo iyo dad isbursanayo iyo rag Waxaan jaahilsan aad iyo aad. Marka nolow inaadeer macaanto, Duqbilow uu kuu soo duceynayaa. Hadallo duldul bay soo gaaraya dad waxay dhaheen Duqbilow video waa soo dhigay. Aniga pagekayga wax video oo kaaga aad leedahay kuma jiro, mana soo gelin doono, mana la soo gelin doono, insha Allah haduu wax sawirkaaga oo qaawanna pagekayga kuma jiro, mana la soo gelin doono, kumana jiro, insha Allah hadduu Ilaahdo. Ugu dambeyntii, ninka mas-uuliyadda iyo dhibkan qaadanayo waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo Qarax Qoote, insha Allah hadduu Ilaah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.